Maanta magaalada Hargeysa ee caasimada oo deegaanada Somaliland waxaa lagu qabtay tiro maandooriya, gaar ahaan maandooriyaha loo yaqaano khamriga, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana maanta si rasmiya loogu burburiyey oo loogu gubay barxadda hore ama afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, goobtaasi oo ay ku sugnaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaano, xeer ilaaliyaal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey cadadka khamrigani iyo sidoo kale sidii loo soo qabtay kale Cabdifataax Yuusuf Cabdi oo ah xeer ilaaliye ku-xigeenka Somaliland.
Dhammaan dembiilayaashu waxay ku gafeen qodobka afaraad ee xeerka la dagaalka mukhaadaraadka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo waajibaadkeeda qaran ka gudanaysa xafiiska xeelaanta iyo ciidanka booliska soo qabtay ee ka howlgalay xuduudaha Farweyne iyo magaalada Hargeysaba, waxay aad uga howlgaleen sidii loo dabargoyn lahaa khamriga aadka ugu badan ee magaalada beryahan dambe ka soo galaa. Maxkamadduna way xukuntay, xukunkii ugu sarreeyey ee dembiilayaashaasna way ku xukuntay, xukunkiina ku qanacnay.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtani ka hadlay Cabdi Qowdhan Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xukuumada dadkan lagu soo dhigay gacanta ee falkani ka dambeeyey lagu ridi doono.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan aarxan u gelin ciddii lagu qabto ee waxa bulshada xumaynaya ee caqligaaga dilaya ee baabiinaya. Wax way umul khabaa'is weye. Waxa lagu soo qabtay khamriga hore 4 nin iyo nin maqanaa. Waxa lagu xukumay 6 sannadood iyo 5 milyan oo ganaaxa. Gaadhiga labaad waxa lagu soo qabtay 4 nin uu nin maqano ka yahay. Waxa iyagana lagu xukumay 4 sannadood iyo 5 milyan. Waa laba, kuwaas waa laba xadambe. Cadadka iyo tirada khamriga halkan yaalla waxa weeye 108 quraaradood oo khamriga nooca loo yaqaan darejiinka ah, 39 ah nooca loo yaqaan biirka, 9 shirikaan oo buuxa. Waxaa kaloo iyaduna jirta 81 quraaradood oo iyaga meel lagu soo qabtay guri oo aan lagu soo qaban dad ayaa jira. Waxaa kale oo jira in gaadhiga hore ee lagu soo qabtay 5% la ganaaxay isagana.